Waxaa sii daba dheeraanaysa kaliisha iyo roob yarida ka jirta gobolkan City, taasoo sababtay in biyihii ay ka guraan dhammaan dixaha, biyo yarayna ay dhacdo, bulshada xoolo dhaqatadana ay soo food saarto xilli adag oo abaar ah oo kulayl iyo biyo la'aan iyo roob la'aani ay isugu biirtay. Bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ee ku dhaqnayd tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile, gaar ahaan tuulooyinka laysku yidhaahdo Goobdiin oo kala ah Goobley, Diinley iyo Dike, bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ayaa waxaa soo food saartay biyo yari ka haysataa ceelkii riigga ahaa ee ka jiray qabalahaasi Diinley.
Waxaan ka tirsanahay xubinka dhalinyarada. Waxa weeyaan dhibaatadan ay ragga walaalehena ka hadleen waa wax jira. Markaas waxaa jirta dhibaato aad u ballaadhan baa jirta dad iyo duunyaba. Markaas waxaa jira dhibaatada xoolaha haysata, ha xoolaha dhibaatada haysata. Aniga markaan ka soo qaado 15 neef baan leeyahay loo. Markaas waxay cuntaa kiintaalkii 4 cisho, 5 cishay ku cuntaa. Kiintaalka bushigaana wuxuu marayaa maanta 800 oo bir. Markaa dhibaatadaas wayna haysataa. Iyo xumadan baa noogu biirtay ceelkan uu leyrhkii u marayo 500 oo mitir ba iyay gaadhaysaa ayuu leyrhku maraa ceelkan. Laba shan bitooyin gaadhaysa ayaa iyuu leyrhku u maraa. Markaas cid naga gargaarta waa weynay. Ceelkuna wuxuu qodan yahay 102 mitir, biyihiisu nuguma filo. Waa la maamaaxiyaa, sidaasuu dadku isku daba sugaasaan ilaa saacadda. Waa kaa geel aad arkaysiina la joojinayo. Dhibaatadaas waxaan ka codsanaynaa cidday qusayso, shacabkan iyo mas-uuliyaddeeda saaran yahay, inay soo gaadho, ay u soo gurmataan yaan.
Waxa weeyaan Muumin Aadan Cega baa la yidhahdaa. Qabalaha waxaan ka tirsanahay maamul kabinetka ee degmada qabalaha Diinley ama saddexda qabale ee laysku yidhahdo Goobdiin. Waxa weeyaan horta dhibaatada maaragtaanay haysataa siiba labada qabale, qabaleega Diinley iyo qabaleega Dika ayaa ugu xun, biyo la-aantaana kow ka ah. Waxa weeyaan Diinley ceel baa jira. Ceelkaa imika waxa ku soo jabtay ilaa saddex qabale baa kusoo jabtay oo ka cabta Gol Adag, Diinley iyo maxay ahayd ilaa Jeedana xitaa waa laga soo arooraa. Sidaa darteed waxa weeyaan dad iyo dunyaba biyuhu aad buu ugu yaray, ceelku aad buu biyo yareeyey. Waxay u baahan yihiin in ceel kale ama haamo kale loogu kabo oo kayd ah loo sameeyo. Taas waajib jirta, waana gudbinay degmada, waanu gudbinay cabashadaas oo fiildigii daraata u dambeeyey waan u gudbinay baa ahayd, welina jawaab kama hayno. Sidoo kale Dilay waxayba haysaa iminka habadda la dhaaqsanaya, laakiin Dike markaan ka hadallo dad iyo dunya waa la duumay. Daraato waxaan nidhi hal booyada bal waxa weeye inta xarunta taallo un, bal haddana maxasta iyo maqasha iyo waxa maan tegi karayn meesha dheer, booyadu dal baan nidhi. Waan la hadalnay maaragtaane maamulkii, weli haddaan jawaab kama hayno. Dad iyo dunya saaba loo duumay. Marka waxaan leeyahay dadka abaar baa haysa, xoolaha xanuunaha kaga jira, wixii ay dhaqanayeen wuxuu noqday wax ayna waxba suuqa ay ka geysan karin. BSMB d xataa kolay ku tahay wixii yare maaragtaane bilaha loo tuuri jiray in sanada lama haya bay ka dhigan tahay. Marka dad waxay u baahan yihiin dadku gurma degdega. Waxaana ugu sii daran waa haraad weeyaan ee maalin meel loo gaari karin.
Balaha Diinley baan ku noolay. Magacaygu waa Dayba Ismaaciil Axmed. Haraad baan nahay dee noloshaan ku noolay waa ninkaa arkaya. Ceelkan biyo la'aan baa nagu haysa. Mooteerka dee la kiciyo maanta leyl uu socdaa, kolba in yar buu noo soo maaxsamayaa. Kolkuu in yar noo soo maaxsadaba dee dad iyo adduunyo rayidkaabaa noo annaga saa isku daba joogna. Dameerihii saaka lixdii baan imika halkaa saaka imikadaa baan noqono dad ubadkii biyaha u geynaya, xoolihii reerka ku haraadnaa. Lo iyo dumar iyo dameero darkaa baan ka dhabaqsanaynaa. Markay halkaas biyuhuna haweemi waayaan aan isku buuxsaneen, meelan kala joogsanno weyno, darkaa baan dhabaqsanaynaa. Waa niga arkaya gaadiidkii iyo adhigu dee suu isku dhex joogo. Wax gurmad iyo wax dee noo soo gurmanaya, wax dee na caawinayana ma arkayno. Dee innigaa horteed wax biyo la'aan naga waraystana weli ma arkin. Dee inniguna waxaad noo qabanaysin innigaa ina qusaysaa. Dad iyo adduunyaba saabaan u haraadanahay. Dee dawladda iyo dee shacabkiina, dadkiina noo imanaya, dee mas-uuliyiintiina iyo maamuladiinana dee waxaad noo qabanaysiina dee codsiga innigaa dee niga sugaynaa. Dee wax codsigaadna weydiiseen waa innagaa niiga jawaabnay. Haraad iyo dee dhibaato iyo inka daraya wayna haysaa. Dee waa ka ceelka ninka kicinaya kama taga dharaarta aasa maanta iyo dharaar kastinba halkaan buu dul jooga. Kolba dee shururuq inteera soo tira usaa noo soo waraabiya, noo soo kiciya. Dee darayihii haraaduu nahaya. Waa kaasoo saaban geel iyo adhiba sida iyo dameeraba darkaa yar baan isku dhex joognaa iyo dumarba.
Abubakar Cali Warsame, anigoo ka tirsan qabalaha Goobdin, Diinley, Dike iyo Gobley, gaar ahaan qabalaha Dikale qoombarkiisana. Waxa weeyaan dadku iyo dunyadiiba waa la lumay.
Kan haysta mataqaanaa ceel kale ee darka wax loogu shubay aad arkaysaa, kuwan haysana balka waran. Maxaad u malaynaa? Dad iyo dunyo waa la lumay. Dowladda, degaanka, degmada, gobolka intaba gargaar deg degaan ka rabnaa.
Ama ay xaaladda wadanka ee maxay deenay hadda ka jirta ee dhaqaale xumaduna ay shacabka la liidatay, kolkaa shacabkii naftoodiiba iyagoo la dhibaataysan ayay xoolihiina waxay siiyaan laayihiin. Wax u soo gurmada ma jiro. Abaartaas iyo biyo la'aantu ceelku aydanay shidaal buu naga cunaa, 24-ka saacood buu u xiimaa, biyo ma soo tuuro. Maxay danay mechanic noo soo dira, ceelka noo eega ayaan nidhi degmada. Waxba wax jawaaba nagamay siinin. Had iyo jeer telefoonka waan ku celcelinaa, nagama qabtaan. Xukuumadda degmada saabay nooga aamustay. Kolkaa deegaanka iyo gobolkaba waxaan leenahay iyo degmaba, dawladdu dee aana soo gaadho.
Duunyada kasakow, duurjoogtii ku dhaqnayd burtaasi Rabaal iyo nawaaxigeeda iyo qabalayaashaasi Dike, Diinley ayaa waxa ay sababtay biyoyaridani inay uga cararaan meelaha kale ee biyo ka heli karaan. Haddaba ceelkan dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid a rooto ku filan ama kaydka biyaha 1000-kii litir ee halkaasi loo saarayna uu ka daadinayo. Haddaba shacabkan xoolo dhaqatada ee ku dhaqan aagaasi ayaa waxay baaq u dirayaan ciidaha ay qusayso in biyayaridan iyo kaliishan iyo abaarahan soo food saaray oo xoolahoogii waxay u cunaan ayna haysan, biyo la'aana ay soo food saartay, laga soo gaadho.